أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والذين جاهدوا فينا لنهدينهم سبلنا وإن الله لمع المحسنين. صدق الله العظيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Magacayga waa Naciima, halka aad iga daawanaysaana waa channelkeenii Dhaqaaqa Aad Dhexshide. Maalnimo cusub, muuqaal cusub. Dhammaan asxaabteyda, walaalaha channelka Dhaqaaq Aad Dhexshide, aad iyo aada idiin salaamaan. Soo dhawaada walaalaha cusub, barasho wanaagsan. Walaalihii hore iila joogay dhammaantiin waa mahadsantihiin, jazaakum Allahu khayran. Insha Allah ii share garee muuqaalada aan soo geliyo, liketa ii saara, commentiyada iisoo qora, sidoo kale subscribe haddii hore aa igu saaran, insha Allah hadda ii saar haddii Ilaahay kaasoo qaado. Kalimatullahi hiya alculyaa. Horaan u soconaynaa insha Allah. Muxuu ahaay, shalay waa idinka maqnaa, daraad muuqaalkii aan soo geliyay ayaa rabaa xoogaa inaan gadaal u milicsano haddii Ilaahay yiraaho, kadibna aan xoogaa falanqeyno. Waxaan aad iyo aad iyo aad idinka mahad celinaa dhammaan walaalaha channelka Dhaqaaq Adaxashide iyo qaas ahaan walaalihii commentiga ka qayb qaatay gabadhii Asmo barnaamijkii aan kasoo duubay. Waa idinka mahad celinaa sababtoo codsigeygii sidaa u tixgeliseen. Horaan uga soo hadlo, waxaan dhahay qof kasta ee aan kasoo hadlo, insha Allah aan aadna un keliya xalka. Wixii already way dhaceen, waan ujeednaa. Xalka aan aadno, waayaan ku mashquulin saasuu ahaayey, saanay aheeday, dad cunay ahaayeen, kanay ahaayeen. Already arrintaas waa soo dhabaqjantay, waxay rabtay noqotay. Ayi waxaan ka wadaa midaan Asmo kaliya kama wado. Xilligaa idiin soo gudbinayo, idinka codsanayo, waxaa idin dhahay wixii aan soo gudbiyey reaction aan ka bixinayo insha Allah. Arrintaas yacni sidii aan xal looga heli lahaa hadda kadib, maxaa looga gudbi karaa, halkaas aan aadno. Oo sababtoo ah maalinood barnaamij aan kasoo hadlaa jiray oo ahaa almar'a alqawiya walmar'a adaciifa aa la kala dhahaa, macnaha gabadha macnaha ad adag ee kartida lehee strongiga ah iyo gabadha daciifka ah farqiga u dhexeeyo. Qofkii aad u daawaday qofkuu yahay wuu isgaran karaa. Haddii midaan aad tahayna waad issoo dhisi kartaa, haddii midaan aad tahayna aadaa muxuu ahay isu sii carbin kartaa. Oo farqiga u dhexeeya waxay tahay markii arrimahan oo kale ay yimaadiin oo qof keligiis uu soo hadlay ee wax uu soo bandhigo, gabadha yacni aqliga iyo garaadka u saaxiibka maxay sameynaysaa? Tafkiir, macnaha fikir ahaanay ku raadinaysaa, waxaan way ka fikiraysaa, emotionally ma noqonaysa maxaasaa loo yeelayay, anaga dumarkeena saanaana haysatoy. Meesha ma yaalo waxaas. Already waxaan 10 sane waxaan igu dhaceen qofkaan uu ku yimi, hal sano ha noqoto, 2 bilood ha noqoto, shalay ha noqoto, wixii way dhaceen, ma lihid soo celis. Waxaad leedahay habkee looga bixi karaa. Marka dumar noocaasay ku kala baxayiin, raggiina waa noocaas oo kaleento. Oo macnaha waxaa loo baahan yahay qofka inuu ahaado, Ilaahayaa sheego, wuxuu yidhi: yu'ti alxikmata man yashaa waman yu'ta alxikmata faqad uutiya khayran kathiira wamaa yadakaru ilaa ulul albaab. Macnaha waa lagu kala baxaa xikmad qofkuu Ilaahay siiyey. Wax markii loo soo bandhigo loo sheego, waxaa horay uga soo dhacayso arrinkan qofkan oynaya ee imaaday yaa ka dambeeyo, daraf kalaa ka dambeeyo, wax kalaa maqan. Waxaan uu ka hadlaayo boqolkii inta in la eg percentage yaa sax ka ahaan kara, qalad ka ahaan kara. Waa inaan sugnaa ciddii ka dambeysay. Waxaa laga yaaba ciddii ka dambeysay in 100% laga gardarin. Waxaa laga yaaba waxaan o dhan wax la sameeyey oo barbogaan inay, waxaa laga yaaba qofkan inuu muxuu ahay waxaanba ay wax ka jirin, inay kulligiid ay sax yihiin. Laakiin maxaa lagu kala baxaa? Ciddii oysayna ooyintay dhex fadhinayo, dhabshaq ooyin indhaha mandiilka lagu dhex dhameynayo, lagu xeenayo. Qaarka kalena sidii daraad aa idiin sheego kale, waxaa idin dhahaa adigoo emotionally ahayn arrinkan falcelin kasoo bixiya. Oo macnaha ooyin nooma taalo, waxaa noo yaalaa maxaa xal ah. Weligaa qof mashaakilkii dhaca ku ag wareeganaya haddaa aragtid, waxaanu xal u haynin, maskaxdiisina ma heeso baqaarkii aan soo sheegay oo ahaa sana farasto. Sana farasto waxaa laga wadaa keedka maskax erayahayntiisa ayaa yar, ooyintuu ku buuxsanaa marka uu ku kaba. Marka anaga ma rabna saas, waxaan rabnaa inaan gabdha ad adagoo karti lahoo wax alla waxay arkaan aanan ooyin iyo waxaas aan ku xalinaynin u noqdo dad fikiraayo aan noqono insha Allah. Dadka kaloo nagu xirno, muxuu ahay, ragga ahoo walaalaha aan waxaan leenahay wax walboo yimaado si qurux badan reactionka markaan bixinayno iyo commentiyada aad soo qoraysiin, sidii hadda aan u walaalaysiinay oo ay ahayd qof walba inay aragtidiisa ku cabirto. Good, aada idinka mahad celina, maasha Allah, jazaakum Allahu khayran. Waxa waaye dad fara badan oo ku xadgudbaaya waalidiintii gabadhaan dhalay yaa buuxo oon aan arkaynin. Wiilal kaleento ayagana afka iska furtay, anaa ku guursanaa, anaa muxuu ahay ku yeela. Qalad waa yaa Soomaaliya, Ilaahay ka cabsada. Waxa qaarkood qalad waa.
Xadgudub waa gabadhaan ma soo bandhiginin in muxuu ahaay hala i guursada ma dhihin, in la qaba kama warqabtiin, ma taqaaniin waxa ay ka hadlaysay iyo waxa muxuu ahaay aad ugu soo falcelinaysiin. Wax meesha yaalla ma ahan. Adinkoo aan waalidkeedna caynin oon ku xadgudbinoo oday xumo loser e waaye, oday xumo stupid e waaye, oday ku may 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 may, subxaan Allah, aabbahaa in stupid la yidhaah ma ogolid, ma ogolid. Cid macnaha waalidkiisa uu qaladka gelaynin ma jirto. Marka aniga aabahay khatar u ahaa, aniga aabahay kaale argu ahaa, ani hooyaday khatar waaye, qofkan waalidkiisana waa ceena aadan qalad ugu arkaa. Marka walaalahayga, waxaa idinka mahad celina sida qurux badan, sharafta leh, wanaagga leh, aan xadgudubka lahayn ee commentiyada aa u dhiibateen. Ilaahay miisaanka xasanaadka idiin saaro. Barnaamijka aan rabo inaan gadaal milicsado muxuu ahay oo Asma kaasuu ahaa. Barnaamij kalaan rabaa oo aan daawado muxuu ahay isoo gaaray, asagana inta markaas iiga aadan inaan ka iraaho haddii ilaa iraaho. Maxaa yeele, hadduu qof intuu soo fadhiista halkan uu yidhaaho dulmigaan necbanahay, in dadka la dulmiyaa necbanahay, 24 saacan asaga dadka uu dulminayo, waxaa marka qofkaas kasii daranoon dadkii daawanaya markaas ee aan ceshanaynin amaba waxa ay ka daawanayeen aan miqyaas miisaan ay ku qiimeeyaan aan lahayn. Qof walba waa inuu yani miisaan wataa, cabir waa inuu wataa. Waxa aragtid ee hadda aan kuusoo gudbinayo cabir waa inaad haysataa ood ku cabiraysid. Yani haddii wax aadan cabiri karin oo wixii aad daawatid aa iska daawanaysid, aaday halis u tahay, dhibaato u tahay. Qof shalay kuusoo gudbiy ka waran dulmigaa necbanaay ana dulmigo, haddii haddana maanta intuu kusoo fadhiista oo dad kala dulminaayo, maadan dhihi karin waxaan dulmiga kugu yihiin iska dhaaf. Dhibaatooyinka dhacay ka mid tahay laba maamo oo Soomaaliyeed, mid hore aan uga soo hadlay oo mar walba waan ka hadlaa oo macnaha fitanka oo kaleento ay faafinaysaan aan hor istaaganahay oon diidanahay oon ka dhiibtaa inta markaas aan ka dhihi karo. Mid kalena muxuu ahaay hooyo kaloo Soomaaliyeed oo ayadana TikTok ay barnaamij ay soo dhigtay. Waxaa laisku haystaa marka hooyo gabdhaheeda edbisanayso, sharfanoo gaari ahoo tababaranayso, yaa waxaa lagu dulminaa waa ilmahaada u tababaraysa. Qaladka maanta adduunkan dhacaaya iyo dulmiga aala canjalinaa, aala dhadhaajinaa, waa idiin daaraa. Marka insha Allah daawada kadib aad muxuu ahaay aad bixin doontaan wixii markaas idinka aadan, annagoo xadgudbaynin sidii aan isku naqaanay ee qof walba aragtidiisa. Macnaha labadan hooyo yaa gardaran? Dulmiga Ilaahay wuu xarimay. Qofka intuu yidhaaha aniga dulmigaa la dagaalama, haddana dadka dulminaayo, maxaa ka dhihi leedeen? Bal insha Allah waa Fatxiye Cabsiye oo aad garanaysiin, in badanna aan kasoo hadlay. Intaan noolahayn insha Allah haddii saanoo kale iyadoo dulmi u wada aan kasoo hadli doono. Uma joojinayno waxyaabaha ay muxuu ahaa ay ka hadlaysa, laakiin waxa aan gudanayno waxay tahay jooji dulmiga. Maamo Soomaaliyeeda TikTok waxay soo dhigtay sekano muxuu ahaa muuqaal soconaayo, waxay gabadheeda ku dhehaysaa canjeero iyadoo dubayso: "Warday 9 jiraa tahay, hooshaan oo dhan aad hooyo ii qabataa, dukaankiiaad ka imaataa." Macnaha adeegii oo dukaan ilmaha yaryarka loo diraa waa kan ku dhegan un suuqa adeega xaafadahu ku dhegan yahay, gurigu ku dhegana adeega lagu gadaa, adeeg suuqa Bakaaraha iyo meelahaas loo doono, cidna ilmo uma dirsato. Dadkii ardaa marka inay jahwareerisay, jiha kala saartay, hooyadaas inayba tahay hooyo qaldan ay tusto. Asmateedine waa ku imaanaynaa ayadane. Asmadii waxay kula talinaysaa waxaan diinta Islaamka meel ay uga sugantahay ay leen, ayadoo leh culumaa muxuu ahay ah hadda ka hor ka hadashay arrintaas. Step step aan ugu tagi doonaa insha Allah, muuqaalka la socda haddii ilaa yidhaaho.
Dambe qaarka dambaa jaba, markaasay culays Meeshay soo gaadho ayay baraacsataa.
Halkaanay ka bilaabaysaa. Inta aan u dan leeyahay waa intaan, insha Allah inaad la socotaan.
Bal qoyantan ila eega intaa.
Waxay leedahay qoyantaan ila eega.
Faanaysaa yaa, way faanaysaa, waxay iska dhigaysaa aha naag cajiib aho, gabadheen cajiibka ah. Bal dhegaysta maskiinada yar. Run iyo been waa runte, waa iska garanaya, waa shuqul Soomaaliyeed, waa iska garanaynaa, waa iska garanaynaa. Dhegaysta.
Waa soo jarmaaday, canjeeradii waa dubtay, hadda waa dhigaysa dabada. Maanta waa la qabsaa, reeraha waa dambeyn jirtay.
Maanta waa la qabsaa.
Qurbaha gabdhaha jooga 18 ruqsad oo taalo adeegii bay jarjaraysaa, cishar tiish bay qulanaysaa. Alxamdulillahi rabbil caalamiin. Qurbaha gabdhaha jooga inay wax qabtaan daayo, hooyada hadday yar canaanato waxay samaysaa ninka musqushana walaalkeed hawl baa u dhalay, Ilaahay ay kala daayo. Hadday hooyadeed yar canaanato, adoo 9 sano jiro 10 kuu buuxsan baad quraac soo jarmaaday, waa tukatay, quraac baad samaysay,
Sagaalka
Gabadha yar arrinkeeda iyo hooyadeed munaaqashadaasay isdhexmariyeen, TikTok ay soo dhigeen. Qof dhan noloshiisa ma ku xukmi kartaa 30 second ama hal daqiiqo uu soo duubo TikTok soo dhigay? 24 saacadood qofkaas wixii uu qabanayo kama warqabtid. Ilmaha yar xilligay seexanayan kama warqabtid, xilliga waalidkiisa uu muxuu ahay hadday rabaan joking ahaan ay ka dhiganayeen arrintan, hadday rabaan si dhabayba u tahayba oo gaba hooyo gaari ahoo gabadheedii tababaranaysay ahayd. Waxay leedahay, "Hooyoy, adoo maanta 9 jir ah." Fatxiya dadka waxay kusii ballamisay inay 6 jir tahay. 6 jir ma ah, 9 jir adoo ah inaad saakay soo kacday, salaadii aad tukatay, suuqa yar aad adeegii nooga soo qabatay, 6dii canjeerada aad dubaysid, laxooxdii adeegii aad keentay aad ku jarjaran yahay, cashiradaadii aad akhrisanaysid, ilmaha yaroo walaalkeed ahoo dusha ka qabsanaayo. Marka tusaale iyo waxay isbarbardhigaysaa gabadha noocaas loo korinaya gaarida sidii mar kastaba Soomaali ilmahooda ay u korsan jireenoo cid walba ay kusoo kortay ay ahayd, iyo waxay isbarbardhigaysaa muxuu ahay gabdhaha qurbaha joogay tiri, muxuu ahay ayagoo waaweyn intii hooyadii ay u xasho, wax walba u qabato, kadib xataa hadday rabto u cadayso mise wax walba u qabanayso, hooyo haddii ay ismaan dhaafaan booliiska ugu yeerayso. Inanteedii yareed, gabadheedii yareeday hooyadii weydiinaysaa, waxay tiri, "Maxaad kuwaas dhihi laheed?" Gabadhi yareed waxay tiri, "Ilaahay kuwaas nama tuso oo nama maqalsiiyo." Waa hooyihii gabadheeda wada sheekaysanayo, tababaranayso, canjeerada ay u dubayso, howl walba ay u qabanayso. Macnaha cunug walba oo caalamka saaran cid u diidan ma jirto in hool la tababaro. Cunug walbana gurigiisa in lagu tababaro wa oo hooyadii dhashay ilmaha haddaysan tababarin, yaa waay cidda ay ka raadsanayeen tababar? Marka waxay ku jawaabaysa marka hooyadii kale, hooyadaas gaarida saasay tiri. Hooyadii kale waxa ay ku jawaabaysaa aan fiirinaynaa marka oo Fatxiye ah.
6 jir baan moodaya, waa 9 jir. Waa isku mida, 6 jir iyo 9 jir maxay isdheeri? 3 sano isdheeri. Suuqii bay ka waa 6dii subaxnimo suuqii bay kasoo adeegtay, oo 6dii subaxnimo hadday suuqii kasoo adeegtay oo adeeg doontay, habeenkoo isku jira baa la diray. Ayla waa mugdiya ya, who cares waxa dafaya iyo wax kale? I am sure gurigaa hadday doonaan niman baa jooga, inamaa hadday doonaan jooga. Ya adeegii baa loo diray, laxooxdii bay dubaysaa, kii yaraayo walaalkeed dushu ka haystaa, qudaartii iyo hawlihii bay already soo diyaarsoo keentay, laxooxdiina way waa taa dubaysaa, iskuulkiina waa u hadhay. Iskuulka markay kasoo noqotana sidaasay u dhigto shandada yar ayay Energizer Bunny halkii bay ka bilaabaysaa. Dabadeetana ilmahaa yari, bal Ilaah baan idinku dhaashee, goormay seexanaysaa? Carruurtu markay intaa leegyihiin at least 12 saacadood hurdaa bay baahan, 12 saacadood markay ugu yartahay.
Waxay soo duubeen reerkan waa hal daqiiqo wax ka yar. Inta saacadood oo ilmahaas uu hurdaayo cid ogaan karta ma jirto, oo waalidkii dhalay ee la nool keliya og. Ma lagu xukmi karaa oo ma la dhihi karaa marka halkaas daqiiqa ay soo duubeen ilmahan yar waa balanbalay, ilmahan yar wuu baaba'ay? Macnaha hooyo karti leh ee ilmaheeda tarbiyeysanayso, ee waddo fiican saartay, ee rabta inay biri markay haddii noo ay nooshahay, hadday dhimataba, inay ilmahan si madax bannaani u noolaadaan, ma lagu ceyn karaa? Ma la muxuu ahaa ma lagu ceyn karaa? Ma lagu xadgudbi karaa? Way canjalinaysaa, way ku yayaaqsoonaysaa, muxuu ahaa waxyaaba fara badan oo markaas ay hooyadaas ay u qalmin yay kula dhaqmaysaa. Muxuu ahaa waan sii daawanaynaa.
Ya way ku faanaysaa. Muxuu ahaa magacii? Werdaay miyay tiri? Ya werdaay waxaa weeye gabdhaha qurbaha adiguna adigoo intaan le ee sidaada adu maxaad qaban? Maxaad ka duwan tahay adigu? Waaye hooyaday, maxaad ka duwan tahay? Inanta yarba waxaad u dhashay inaad adoonsato.
Addoonsi ma yaalo meesha.
Inuu illegal.
Macnaha way canjalinaysaa. Shalay waxay ka hadlaysaa barnaamij ah dulmigan diidana. Maanta hooyadan oo ay garanaynin caalamka meel ay ka saaran tahay, oo inanteeda edbisanaysoy, wax baranaysoy, hoggaan u tahay, hooyo fiican u tahay, kudayasho wanaagsan ay u tahay, ee agta ay ka fadhiso yay ku caynaysaa arrintaas, ay canjalinaysaa. Wuu sii socdaa. Marka warkaas waa ka gudbaynaa. Marka gabadha yari hooyadeed maxay yireen? Ilaahayba nama tuso. Ma muuqaalka waxaa jira marka kale oo ay Asma kii ay uga hadlaysay ah Fatxiyada, oo ay dhahaysa caruurteyda aniga waxba uma dirso, anaa howlahayga dhan qabsado, anaa howlahayga muxuu ahay samaysto, oo way iska baranayeen. Oo carruurta hooyadii dhashay haddaysan hoggaan u noqon inay wax barin, yaa waa cidda barayso? Xaggayse ka baranayin? Intii ilmihii saas wax loo bari waayo, hoggaan fiican la siin waayo, Yaa beri lagu soo dara haddana liiska iyagana inay haddana ay waxismaan. Marka ilmaha tababaray u baahan yihiin. Ilmaha caalamka cid u diidaysa ma jirto in la tababaro. 8 jir markuu yahay, 5 jir markuu yahay, 6 jir markuu yahay, xanaanada waa ilmaha jikaa la geliyaa oo maxaa la sameeyaa? Waa la tababaraa. Xisooyin ay ku leeyihiinaa jirto oo buskudka kuuskuusa sameeya. Markay 9 sano gabadhan hadda oo kale ay la fac yihiin oy galaaska saddexaad dhiganayiin, xisado si gaar ahaaneed ay jikada ugu leeyihiin oo waxaa jirta intii qalabkii wixii oo dhan loo xiro amaba koorsooyin si gaar ahaaneed loo siinayo ka qayb galayin oy baranayiinaa jirto. Gurigan waa lagu bara oo intaas waalidka iyagaa laga rabaa inay ilmihii ku hogaamiyaan oo ay soo wataan oo yidhaahiin: "Kan markaan gogoynayo, kan adigana gooy, kan markaan sameynayo, kan samee." Oo cidna uma diidano. Muxuu ahaye waxa marin habaaminta oo waalidka kaleento lagu sii marin habaabinayo, lagu fidneynayo. Sharciga waa Yurub iyo America iyo Canada iyo meel walba cid joogto koley wuu ka warqabaa, wuuna og yahay. Cid maanta cid kaleenta u daba fadhiisanaysa ma jirto. Laakiin hooyo walba waxaan rabaa inaa iraa arrinkaan oo kale fidnu idinku yahay. Ilmihiina waad adeegsan kartaan, hoosha waad baran kartaan, wax walbay idin qaban karaan. Yaan wadadan qaldan nila saarin. Qof maanta dhehaysa ilmaheeda muxuu ahaay iyagaa iska baran doono, waayo cidda dariiqa u taagan ee barayso berri markay guri yeeshaan, cidda dariiqa u taagan ee barayso yaa waay? Hooyo walba eedaa rabaa inay ilmaheeda tarbiyaysatoy, hagtooy, waxay taqaana ay barto. Aabo walba ilmihiis inuu hago ou baro. Marka waxay quuri la'dahay, ogolaan la'dahay sidii hooyadan gabadheeda ay u tababaratay canjeerada qurux badan ay soo saarayso. Fatxiya meeshaas keliya waxaa uga furnaa inay tidhaaho: "Maasha Allah, tabaaraka Allah, habo soo barbaar, Ilaahay kheyr ha ku siiyo, aada u wanaagsan tahay." Meel kaloo ay ka geshi ma jirto. Laakiin dumarkii waxay tusaysaa inay arrintan arrin xun ay tahay, in oo ilmihii in la tababaro ay qalad tahay. Ilmaha hal sanay bar markuu jiro waa howsha guriga waa inuu ka qayb qaata oo alaabuhu asaga ku cayaaro ama cunugta iyada ay ku cayaarto waa inay aruurisaa step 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 step. Yacni waa musalsal ahaana usoo sameyn karaa muuqaalo oo isku daba joog ahoo cunuga da'da hooshiisa hoosha uu ku bilaabayo ilaa muxuu ahaay intuu guri uu ka samaysanayo, hoolihiisa uu qabsanayo, ee waalidka guriga intuu ugu noolyahay in la tababaro ay u baahantahay. Marka dadkan oo kale dadkii khaldaayo oo aan diidanaho, haddana dadki hooyadii kale kusii xadgudba oo ku dulmi falaayo, waa dhibaata. Marka muxuu ahaay in qofkii uu yiraaho ani dulmigaan diidanahay, kadibna isagii uu adeegsanayo. Asma yar maalin dhaweed barnaamijka marka ay soo duubtay waxay kasoo bixisay muxuu ahaay reaction. Waxay leedahay cidna isuma diidana Asmo arrinta ay soo gudbisatay in dareen eeda ka dhex guuxaya ay ahayd oo muuqaalkaygan hore ugu sheegay, dib uguma laabanayo. In markaas ciddii markaas 100% u aaminto, qofkii 180 aamino, qofkii 60% aamino, qofkii sugo darafkii kale waalidiinta ahaayaa maqan ah soo hadlaan. Ani aabaa lasoo hadalsiiy aan maqlay, weli xataa kuma qanacsanin. Waxaan rabaa inaan arko aabihii uu yidhaaha isagoo feeskiisii la duubayo, muuqaal iyo cod oo laga soo duubay, waxaasaa lasoo waday baraha bulshada. Weli kuma qanacsanin inuu aabihii rasmiga yahay in kaleento. Laakiin in la caayo oo lagu xadgudbo, la yidhaaho muxuu ahay aaba xunoo muxuu ahay loser ahoo saqajaan ah, waxaasoo dhan ay ku hadlaysaa. Muuqaalkaas isaga ee gabadhaas ay kasoo duubtay yaan rabaa xoogaa marka inaan kusoo gabagabeeyo, idin maqalsiiyo. Gabadhii waxay leedahay haddii ay kusoo muteystaan waalidkaas hadhow adiga ay kusoo muteystaan, wayna kusoo muteysanayiin, axsaan ha u falin habaryar, ayaga iyo macal ilmahooda kale raacdee ee macnaha asxaan ha u falinee buri. Subxaan Allah, qof waalid in saas la yidhaah cunugan haddii waalidkan aysan waajibkii uu ku lahaa aysan gudanin, dembi waaye Ilaahay ay ka galeen. Laakiin haddii dembigaas Ilaahay ay ka galeen iyadoo tii loo haysto oo ilmahoodii maanta adduunka uu saaran yahay uu ka cafin karo, haddii lagu sii waaniyo oo lagu guubaabiyo buri waalidkaada oo ayadan haddana cuqubo waalideynkii ay ku dhacdo oo caasiyad ay noqoto, ayadan haddana dembi kaleenta ay ku dhacdo ee hadhow ay naar ku mutaysato oo waalidkii dembiga ilmaha ka galeen oo naar ku mutaysto, sow dhibaato ma ah? Gaal gaal ah oo ilmo dhalay ayaa Ilaahay wuxuu leeyahay hasoo kugula jihaadayo gaalnimada oo raba inuu aniga cibaadadayda iyo alla muxuu ahay aqoonsigayga uu aabbahan ama hooyadan ay kugula dagaalamayeen hagoyni oo subxaan Allah, subxaan Allah, macruuf kula dhaqan. Gaal waay oo muxuu ahay kula dagaalamayo inuu wiilkooda ama gabadhooda islaamnimadii uu ka saaro oo meeshii ugu darneed oo shirki yuu Ilaahay dhadana uu dhahaa subxaan Allah, si wanaagsan kula dhaqma. Marka ma waalidkii dembiga galay yaa nidaaha ilmihii ka aarso? Waxaasay ku dhawaaqaysaa. Bal waan idiin daaraa, dhagaysta isigana muxuu ahay kasoo bixiya bal aragtidiina.
Dadkii lagaa beeray yaad kaloo u nooshay, guryuu dhisanayaa, naag buu guursanayaa, caruuro kaluu tallaalaya, kuwii Joogay dhulkana wuu dayacay yaa, laakiin hooyo ma tagto. Tani haddaba hooyo ma ahayn, anu waxaan ku tilmaami karan maayo. Qoyan halkii ugu sarraysay wey. Waxaanse hubaa inantaa yar in Ilaahay labadaba badi doono iyada oo gudaheeda labaduba ubad kalay dhaleen. Labadaba waxaan hubaa, habaryar, gudahaaga inay iman doonaan. I wish inaad maqli lahayd. Weligaas xanuunsamay, weligaas xanuunsamay, iyagiyo ubadkooda. Wallaahi bilaahi tallaahi, waxayna baabiyey waxa weeye, mataqaana, in sidaa naagaha Soomaalida inta loo abuse gareeyo, loo abuse gareeyo heedhe, oo loo baabi'iyo, hadhowna la yidhaahdo, "Alla, waa aabbaha, waa hooyada, waa aabbaha, waa hooyada." Dulayste meel kastuu tago, aabbihi hooyatoona war mahayo, waxna mataro, dan iyo maraatoona kama laha. Adiguse waad raran tahay, habeen iyo maalin waad raran tahay. Yaa taasoo kale, she does not deserve in asxaan loo sameeyo iyo aabbahaasoo kale toona. Wallahi billahi tallahi, inagun baa saa laynoo blackmail karaya. Culimada kale ee caalamku, sheekh waxaan dhegaysanayay Mufti Menk oo ka hadlaya waalidka xumi waa waalid xun buu yidhi, xaqna kuguma laha. Waxay kugu leeyihiin baa iska yar. Hadday ku abuse gareeyaan oo ku silciyeen, waajibkoodii bay kasoo bixi kari waayeen yaa.
Daliil ma yaalo, macnaha dadka daawanayaa la marin habaabinaa. Gabadha Asmee talada ay siinaysa waxay leedahay isxaan ha u falina, ha u falin agtaada, macnaha waalidkaas isxaan ha ku falin. Gundahaada hadday yimaadin, haddii hoostaada ay yimaadin, isxaan ha u falin. Macnaha aabbo waxa waaye bahal loser ahoo muxuu ahay, saqajaan uu ahaay. Wax fara badan oo afkaada markaas uu karaynin fara badanaa sii socdo oo hadda aan ka reebay. Marka u hiilinaysid qofaa u hiilinaysaa, qof kalaa sii dhaawacaysaa, dhibaato waa taasoo kale. Ka fiirsasho la-aanta oo waxay keentaa qofka hadduu xikmad u saaxiib yahay, waxaasoo kale bareegu ka gashana. Sidii aayaddii aan hore u sheegay, yu'ti lxikmata man yashaa waman yu'ta alxikmata faqad uutiya khayran kasiirun, Ilaahay, wamaa yadakaru ilaa ulul albaab. Yacni dadka ulul albaabka ah, aqliga iyo maskaxda iyo muxuu ahaa inay fikiraan ay fadhiistaan u saaxiibka ah, saasoo kale uguma degdegayiin. Macnaha qof keliyoo soo hadlay darafka kale adoo la dhegaysanin in saas la yidhaha. Haddii xataa ay toos u ahaayeen waalidiintan wixii ay ka sheeganayso, anaga nooma sugnaanin inaan cayno. Waxaa noo sugnaaday xal maxaa noqon karo, sidee arrimahan looga badbaadi karaa, sidee arrimahan maskaxa saliim ahoo caafimaad leh inay ay shaqayso, aan ooyin ahayn. Muuqaalkii oo dhan macnaha ooyinay rakaabkii ay wadatay, dadkii ay soo baray waa mogta. Rakaabkii waxay ku qaadanaysaa inay ooynayso, ooynayso, ooynayso. Ooyin meesha ma taalo. Waxaa meesha yaalo gabadhan waxay soo gudbisay dhibkaas baan soo maray oo iga yimid family problem. Okay, annagoon hooyadii caynin oon aabihii caynin, qoyanay qofkii dhaqaaqaba, qoyanay, qoyanay. Adi dadka dhan maa ka saraysaa? Dadka dhan maa ka fiican tahay? Adiga kama fiicnid. Qof walba waxaa la yidhahaa wixii asaga ka maqan, baahida hayso uu dadka ku caayaa. Weligaa dad caaytamaya haddaa aragtid, baahidaas asay haysaa. Kadib wuxuu rabaa inuu ku daboolo arrintii, uu ku cubo, uu iska indha tiro inuu caaytamo. Waxaa u roonaa la leeyahay marka inay accept gareeyaan dhibkaas heesto say uga bixi lahaayeen. Marka gabagabadii gunaanadkii eeda laftirkeeda risaalada aan u diraayo waxay tahay: Ilaahay ka cabso, dulmiga iyo fidnada aad bulshada ku haysid oo muxuu ahaa caa-ilooyinkan guryahooda dhaqanayo, ilmahooda tarbiyeysanaayo, korsanaayo aad ku haysid ka daa. Wixii aad aragtidna hore ha kala soo boodin, fadhiiso, maskaxdaada deji, ka munaaqashay, aqli saliim ah, aqoon ku salaysana u baahan yahay arrimaha noocaas oo kaleente. Daf soo siisata waa soo gelisa. Waalidka in baari loo noqdo Ilaahayaa amray. Wasaaxibhumaa fi dunyaa macruufan qofka la leeyahay waa gaal. Haddii uu kugula dagaalama leeyahay, iska daa, xaqa waalidka ma degaayo. Haddii gabadhii aad kusii waaninaysid, ka ceshe, iska ilaali, ilmaha ay dhali doonto waxay sii noqonayiin caasiyaal, kuway sii dhalaysa caasiyaal. Waddo san maa u tilmaantay mise naara u tilmaamaysa? Halis wa shiiq iyo dad aan ka dhagaystay ay ku tiri. Waxaa la yidhahaa qofka markii Soomaalida aaday u maamahdaa mogta, maxay ku maamahaan? Beenloo baa la yidhi. Qofka markuu yahay markhaati wuxuu ka dhigtaa qof dheer oon la garanaynin iyo qof dhinta. Culimmadii Soomaaliyeed way ka baxday, yani culimo kaleentaa macnaha waxay fidyoodeen ay sheegeen in xaqa waalidka haddii uu marka hore waajibaadkaadi kusoo siin waaye, xaqiisa waa laga xaq kuguma lah, xaaraamay kugu tahay arrinkaas qadcan ah. Cid tiray oo maanta diinta Islaamka waxna kusoo kordhin karto, waxna ka nisqaamin karto ma jirto. Ilaahay muxuu yidhi? Waddadaasaan idiin tilmaamay, iyada keliyaad ku dhaqmi kartiin, hadduu Carab yahay, hadduu Cajam yahay, hadduu cid walba yahay. Aayad Qur'aano Ilaahay soo dejiye intuu soo qaado Uu fisiro nuuc kaloo asi jeebkiisa ah kama dhigi karo. Xaqa waalidka Asmo kama degaayo, dushuu ka saaran yahay. Waalidiintii hadday jarxeen, dhibaatadaas u geeyeen, wax walba ay ku sameeyeen, Allahu aclam, Ilaahayaa garanaayo. Wax ay u qalantay ma ahayn gabadhan inay ku sameeyaan, laakiin xaqii ay ku lahaayeen marna kama degaayo. Waa inaad fahantaa, muxuu ahaay, bulshadana aad ka daysaa marin habaaminta iyo waxa aad ku hagaysid. Haddii aad u haysid dadkii aad ka dhagaysatid, waa inaad keentaa oo tiraaha wax kana culimadaana dhahoyso. Hal culumo oo maanta diin u saaxiib ah oo arrinkaas dhahaya ma jiro. Ma aqaan qof sidii maalintii oo kale meelaha inta dhab laga soo siila yiri shiiqaan ahay dhehee arrintan sheeg, laakiin qof Ilaahay ka cabsanaayo afkoora waxa ku hadlo. Hadduu Faransiis yahay keen oo Faransiis ku hadlaayo, English hadduu ku hadlaayo, hadduu Finnish ku hadlaayo, hadduu muxuu ahaa ku hadlaayo Carabi, meesha aad kasoo dhagaysatin nin dhahaayo shiiq oo rasmi xaqa waalidka wuu kaa degaa haddii ay marka hore kuusoo korinin ma jirto, mana keeni kartid. Haddii aad keentidna waa cid markaas, lianna Ilaahay wuxuu yidhi: "Fastaqim kamaa umirt." Fastaqim, ku taagnaada, kamaa umirtu, sidaan idiin amray. Ilaahayaana amray, sidaa uu noo amraan ku taagnaanaynaa. Kitaabkaas jaamaca waxa ku qoran cidna wax kuma soo dari karto, cidna wax kama dhimi karto. Fastaqim, ku toosnow, ku taagnaaw, kamaa umirta, sidaan kuu amray, oo macnaha alamru bilmacruufi wannahyi can ilmunkar way taaganta, way taallaa. Birulwaalideyn way taallaa. Wax hadda kadib qof inuu soo fidyoodo, soo raadinayo, calaa jeebkiisa uu ka keenayo ma jirto. Dembigay waalidka ilmaha ka galeen ma loo haastaa? Haa, Alla hortiisa waa lagu weydiinaa, amaamullahi. Mas-uuliyaddaas ay gudan waayeen Ilahay hortiisa waa lagu weydiinaa. Laakiin midda Asma anaga noo wanaagsan inaan ku hagno oo aan uga sacabtunno oon ku dhiirigelino. Qof walba u baahan yahay dhiirigelinta. Nabigeena Maxameda Ilaahay macnaha uu dhiirigelin jiray sala Allahu calayhi wasalam: "Maa wadacka rabuka wamaa qalaa, walaalaakhiratu khayrun laka min aluulaa, walasawfa yucdiika rabuka fatardaa." Cid walba dhiirigelin u baahan. Dhiirigelinta aan ku dhiirigelinayno waa inaan diintii dhinaceeda aan ku dhiirigelina oo niraaha dambiga ay kaa galeen waalidka Alle agtiisa uu ka sajalan yahay, gacantaaduuna ku jira inaad Ilaahay cafis uga dalabtid, ay cafiso, kadibna ay waalidkii ayaga ay waajibka ay ku lahaayeen ay gudato iyo xaqii lagu lahaa, say u noqoto wiil baari ah, gabar baari ah, kadibna Ilaahay ilmo baari uu ku irsaaqo. Ha, marka adi laftigaa mid aan kuusoo diraayo waxay tahay, insha Allah, xilligan oo kale Rasuulka sala Allahu alayhi wasalam waxaa qof walba bini aadam uu ku ducoostaa: "Ilaahay ou cimri dheer iyo caafimaad fiican isii iyo camal wanaagsan." Oo macnaha khayru nnaasi man daala cumruhu wa xusuna camaluhu, yiri Rasuulka sal alla alay wasalam. Khayru nnaas, dadka waxaa ugu khayr badan, man daala cumruhu, qofkii cimrigiisa uu dheeraado, wa xusuna camaluhu, camalkiisana uu wanaagsanaado. Marka maadaama maanta qof bini aadam sanku neefle uusan garanaynin cimrigiisa intii uu gaarayo, unan garanaynin caaqibadiisa meeshay kusoo arooreyso, waxaa wanaagsan midda maanta inuu ku shaqaysto, waqtigaas uu haysto inuu ku shaqaysto, ee aysan noqonin guri ilmihii waalidkooda istarbiyaysanaya in lagu dhex jiro, nin iyo naag isqabo lagu dhex jiro, fitan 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 fitan, kaas ahaa waa duleystay, kana ahaa waa qoyan. Wixii la arkaba qoyan maaha, wixii la arkaba duleystay maaha. Magacyo ma dadkoo dhana magacyaa u bixis in qofkii adi fikirkaada kasoo horjeedo waa noocaas. Qofkii gurigiisa si qurux badan u dhaqanayo waa qoyan, qofkii muxuu ahaa ilmihiisa tarbiyaysanayo waa qoyan, qofkii baari ah oo waalidkiisa baari ah waa qoyan. Qalad waa dadka ku daawanaya inay waxaa la rabaa maskaxdooda ay furaan, aqligooda ay adeegsadaan, yiraahiin qofkaan markaan kadib intuu idinku sii wadaa. Waa idin salaama dhammaan walaalahayga channelka Dhaqaaq Adeexashida. Intaas iyo nabadgelyo. Waa halku dhigeeni iyo ku noolow nolosha aad doonaysid. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.